Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo abaaraha jira inta deegaan ee ay Soomaalidu degto, dhulka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed all abaaraa laga soo sheegayaa. Abaarahaas oo aanu runtii qaybta ugu weyn aan annagu ku leenahay oo aanu Ilaahay nagu keenin ee laakiin ay tahay waxaanu annagu gacmeheena ku kasbanay oo annagu aan mas-uuliyadeeda leenahay. Waxa weeye qeybta koobaad, innagiibaa is ammaan gelin weynay, innagiibaa isxasuuqayna, innagiibaa isdilayna, innagiibaa, maxaan ku irahdaa, dhiig Islaam intaas dhulka ku shubayna. Marka dee meeshii dhiig Islaam ku daato, roob iyo raxmadda Ilaahay ma timaado, Ilaahay raxmaddiisa ma uu ku shubo. Marka waxaa weeye midaas horta sababteeda koobaad annagaa leh, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ummadayda ii ammaan geli." Maxaad ka rabtaa qof Islaama? Maxaad u dilaysaa? Maxaad u sheeganaysaa? Marka midda kale waxay tahay, dhulkii ayaanu xaalufinay, dhirtii baanu ka dhammaynay, dhirtii waaweyneyd ee dheerdheerayd ee daruurta roobka soo jiidanaysay baanu xasuuqnay oo eber ka dhignay oo gurnay oo goynay oo gubnay. Markaasaan markaanu shidnay ayaa Carabta u dirnay oo shilimaad yar siisanay lifekeeni oo dhan. Dhirtu waa lifekeeni oo dhan wey. Waxa weeye lifekeeni oo dhan oo aanu suuq geynay weeye, oo Carabi ku baashaalayso oo shiishad ku cabayso weeyaan, oo aan shilimo yaryar siisanay. Dhibaatadeediina ay maanta nagu soo noqotay oo na haysataa, oo dhulkayagii xabad rooba ay dhibic kusoo dhihi weyday. Waa dhibaatada labaad annagu isu keenay weeyaan. Marka waxaa weeye dhibaatada saddexaad waxay tahay, waxa weeye biyaha hadday noo yimaadaanba oo roobku noo yimaado, waxa weeye ma qabsano, ma ceshano, dhaamam uma samaysano. Biyaha wayba dhibaataba noo geystaan markay yimaadaanba. Hadduuba Alla noo keenoba iskaga kaay is yiraahdo, maxaan ku irahdaa, kuwan iyo bakbaktiyine bal xoogaa yar u shub. Waxaa weeye waxaanu samaynaa, farahan ka qaadnaa biyihii. Markaasaanu dhibaato kala kulannaa oo guryihii jejebiyaan oo guryihii galaan oo meheradihii galaan oo, maxaan ku rahdaa, businessyadii iyo ganacsigii qooyaan oo la tagaan oo badda ku daraan oo xoolihii qaataan oo xoolihii dilaan oo guryihii iyo, maxaan ku irahdaa, boholo iyo jeexaan. Marka waxa weeye dhaamam uma samaysano, ma ceshano. Taas dhibaato kale weeye. Tan kale waxaa weye waxaanu qodnaa boholo, boholaanu qodnaa. Intaas boholaa la qodayaa, ciid baa la qodayaa. Ciidahan la qodaayo dhulka meel kastaba laga qodaayo, dhagxaantan la qodayo oo dhulka meel kasta laga qodayo, waxay u tahay dhibaato dhulka. Waxaa wanaagsanaan lahayd meel u khaas ah, u gooni ah, oo ciidda iyo dhagaxa laga jabsado oo laga gurto in la sameeyo, ee inaan meel walba la qodin, meel walba dhagax laga soo saarin, meel walba ciid laga qodin bay ahayd. Waa in sharcigaas lasoo saaraa, meel u khaasa, u gooni ah ee laga qodo ciidda iyo dhagaxa in la sameeyo weeye. Marka dhibaatada kale aanu keenna waxaa weeye meel walbaan qodaynaa, dhagxaantii baan ka saaraynaa, ciiddii baan ka guranaynaa, meeshii naga hor timaada waa iska qodaynaa. Marka problem kalena taas ayay keentay, oo waxay keentay in dhulkii uu aanu anagu destroy garayno oo dhibaato u geysano oon dhaawacyo u geysano, annagana nafteeni dhibaatadii ay dib noogu soo noqotay. Marka waxaa dhibaatada, dhibaatooyinka ugu waaweyn annagaa kasbanay. Marka Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta midda koowaad, dhir ha la beero, dhulkii iyo deegaankii dib ha loo soo cesho. Dhirta dheerdheer ee daruurta roobka soo jiidata ayaa dhulkii Soomaaliyeed ka dhammaatay. Waan shidnay quruci, qansaxi, maxaan ku iraa, galoolkii, dhamasti, maxaan ku irahdaa, shawrigii kii la dhihi jiray koonfurta, baxarsaafki, maxaan ku irahdaa, garaski, gobki, intii dhir ahayd ma kusoo koobi kara halkaani oo roobka soo jiidanaysay oo dheerdheerayd oo gu-yaasha badan gaaraysay, waa xasuuqna, waa jarnay. Marka dhirtaas ha la beero, deegaankii dib ha loo soo cesho, canjeelkii ha la soo cesho. Haa, waa iloobay. Marka waxaa weeye, dhirtaas dib ha loo soo cesho, please and please. Dhulka ha la badbaadiyo, deegaanka ha la badbaadsho. Deegaanka hadduu dhinto, adinkuna ma sii jiraysaan. Waxaa weeye deegaankaad ku xiran tihiin. Ilaahay adduunkan wuu dheeli tiray. Wax walba oo adduunkan ku nool waxaa weeye waa isu wada baahan yihiin. Shimbirtaa aragta, balanbaalistaa aragta, deegaanka u baahan. Adna deegaankiibaa ku nool, ku nooshahay, waad u baahan tahay. Marka deegaankii haddii aanu anagu baabi'ino oo, maxaan ku irahnaa, destroy garayno, waxa weeye lifekeena wuu destroy garoobaya, waa dhibaatoonaynaa, dhibaatooyin waaweyn baa naga soo gaaraya. Dhibaatooyinkiina qaar waa haynaa maanta, qaar waa haynaa oo waa dhedhaminay, waad u jeedaan, indhihiinaad ku aragtaan roob la-aanta jirta, haraadka iyo dhibaatada jirta. Marka waxaa weeye, tan kale, dowladaha ama maamulada deegaanada Soomaalida ka jira, meel walbo ay ahaato, deegaan kastoo Soomaaliyeed, waa in dhagxaanta iyo hogaga iyo, maxaan ku dhaha, ciidda la qodaayo meelo khaasa loo sameeyaa oo laga qotaa. Meel walba waa inaan laga qodin ciid oon dhagax laga soo saarin. Taas ayaan u sheegayaa. Tan kale waxa weeye, dhaamam waa in la qotaa, dhaamam waa in la qotaa oo dowladaha iyo maamuladu waa inay dhaamam qodaan. Haddii ay qodi waayaan oo awoodooda ay yeelan waayaan, waa in ganacsatadu dhaamamka ka qayb qaadataa iyo khayriga oo, maxaan ku rahdaa, ummadda ha iscaawsato, ha iscaawiyaan oo dhaamam ha qotaan. Tan kale, hadday qodi waayaan dhaam weyn oo casri ah oo, maxaan ku yiraahdaa, iisheeg, wax weyn taraya, at least, maxaan ku rahdaa, magaalooyinka iyo tuulooyinka togogu maraan dadkooda degan, tuulo walba intay isu tagaan ha qodaan, gacantooda ha ku qodaan waro, ha qodaan godad, ha qodaan dhaamam waaweyn ha qodaan oo biyaha ku leexiyaan, oo at least 6 months or 4 months or 3 months ha ugu jiraan xataa. Intaasna waxaa ku beertaan oo, maxaan ku rahdaa, haruurka iyo, maxaan ku rahdaa, digirta iyo, maxaan ku rahdaa, isha galeyda inta, maxaan ku rahdaa, ku baxda roobka xataa hadday beertaan, xabxabka iyo wax dhan bay ahaan lahayd, way noolaan lahaayeen, nolol bay heli lahaayeen. Haruurka iyo galeyda iyo digirtana way kaydsan lahayn oo bakaaro wax la yidhaahdaa jira oo, maxaan ku irahdaa, lagu kaydsan jiray waagii horeba. Soomaalidu dhaqankoodu wuu guuray, wax alla waxay lahaayeen waa guureen, waa iloobeen, waxay noqdeen dad aan waxbaba aqoonin oo kale oo eberkooday soo istaageen. War Soomaaliya, dhaqankeennii aan u noqono. Bakaaraanu lahayn koonfurta Soomaaliya, bakaaro la qodo oo inta, maxaan ku rahdaa, balka geesaha oo dhan looga soo dhiso hogga ayaa waxaa lagu shubi jiray haruurka intaan la shukulin, isagoo ishaysto oo buuran ayaa lagu shubi jiray. Galeyda iyadoo ishaysata Oo jafgaleydeedii wadata, sidii loo soo gooye ah ayaa lagu shubi jiray. Hadhow baa la shukuli jiray oo la finjili jiray. Kadib ayaa la shiidan jiray oo laga dhigan jiray soor ama shuuro ama gashiisho. Dhulalka waa badan yihin, Soomaali waa badan yihin, qolo walba siday u taqaan ayaa laga dhigan jiray, ama shurbad ama canjeelo ama maxaan ku rahda cashaa laga dhigan jiray, oo sideeda xataa haruurka loo karsan jiray inta la tumo oo la haadiyo, buunshaha laga haadiyo, isagoo cadcad oo qurux badan ayaa la tumi jiray. Markaasaa laga dhigan jiray casho ama quraac, qofba suu rabo, digir intay ku darsadaan ama hadday doonaan keligii karsan jireen. Garow baa dadka qaar u yaqaanaan. Marka waxaa weeye, Soomaaliya gaajo ma taalo dhulkeena, laakiin system xumaa taalo, system xumo. Habkii loo noolaan lahaa baynaan aqoon. Awal waaba naqaanay, waan maskax guurnay, waan qalbad guurnay, waan awood guurnay, waan garasho guurnay. Marka Soomaaliya, maskaxdeena dib aan usoo celino, garashadeena aanu dib usoo celino, maxaan ku dhaha, cilmigeena aan dib usoo celino, iyo culturekeeni iyo waxaanu ku dhaqmi jirnay oo dhan, intii fiicnayd oo dhan dib aan usoo ceshano, oy ka mid ahaayeen bakaartaas iyo haruurka iyo galeyda iyo masagada aanu beeran jirnay iyo xabxabka aanu dib usoo ceshano, ama qaraha, cid walba sida u taqaan. Marka Soomaaliyay, tuulo kasta xataa ninkooda, maxaan ku dhaha, wax haysta xataa hadduu caawiyo oo, maxaan ku dhaha, tuulada dadka degan xataa cid wax la-aana ma jirtee. Soomaaliya, run haddaan isu sheegayno, qofka ugu yar yaa baa, maxaan ku rahdaa, 30 neef haysta Soomaalida ama 20 neef haysta. Hal neef ha baxsho, xooggiisa ha bixiyo, ha la iscaawsado, hala qoto, maxaan ku rahdaa, dhaamo xataa gacan ku samaysa hala samaysto. Tuulo walba ha samaysato oo biyaha ku leexsato, beeraha kaga faa'iidaysato, oo maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, sibirka xataa, hoosta sibirka ma aragta, xataa hadday awoodi waayaan sideedaas biyaha ugu galaan, inkastoo ciidda jilicsan ay liqayso biyaha durbaba ama qoraxda ay dhammaynayso biyaha, oo ay fiicnaan lahayd in sibidh la helo ama shamiito oo la mariyo kadib. Marka tuulo kasta hadday neef bixin lahayd, yaa sidii, maxaan ku rahdaa, ina tigay uu yiri, maxaa la dhahaa, wan bixi waddada dhisne, barnaamijkii ahaa waddada wadaagsin markii la dhisayay. Marka waxaa weye, haddii cid kastaba maaragta neef intay bixiso, wartaas xataa gacanta ay ku qotaan tuulada dadka degan oo dhan, tuulo walba hadday meel dhaama samaystaan oo biyuhu ka leexdaan, biyahan dhibaataynaya ayagaa ka faa'iideysan lahaa ee dhibaato umay geysteenoo dib uguma soo noqdeen. Intay buux dhaafaan guryaha kamay galeenoo meheradaha kama jajabiyeenoo, maxaan ku rahdaa, cunnada iyo raashinka iyo xoolaha kama ay qaadi lahayn, ee iyagaa ka faa'iideysan lahaa oo ku shuban lahaa dhaamamkaas gacantooda. Marka dadku waa inay ku qotaan dhaamamka gacantooda, garweynta ha qaataan oo sabaradda ha qaataan oo maqarofka ha qaataan oo, maxaan ku idhahdaa, wax walba oo dhulkaa lagu qodi karo ha qaataan. Tuulo walba gacanteeda ha ku ciilbaxdo, ha isku caawiyaan gacantooda, ha isku caawiyaan, midigtooda ha maalaan iyo xoogooda Ilaahay siiye. Caqligu ha shaqey Soomaaliyey. Joojiya hay-adahan aada u cabaadaysaan 24-ka saac, hay-adaha deeqaha bixiyo naga soo gaara. Intaa gacmaha isa saarateen baa waxaa sugaysaan nin kale ee qalaad oo waddan kale u dhashay oo ajnabi ah inuu wax kuu keeno. Oo muxuu kuu keenayaa? Wuxuu kuu keenayo wax nafle ma ah. Waanu aragnay, maalin walbaanu aragnaa buskud dhiiqa wax la yiraahdo oo qurmayo xuno saa loo dhiijinayo, carruurta nuugnuugaysaan arkay, oo wuxuu yahay caawo alla qof sheegi kara aanan jirin. Iyo galley, wallaahi mararka qaarkood xarga xarga ah oo, maxaan ku irahdaa, meel siday u tiilay u tiilay ku quruntay oo caariyeysatay, isku dhegtay, urka ka soo baxa aad yaabaysid yaa baa loo keena, iyo qamadi.
Xoolihii ku wada xanuunsadeen. Waxaan arkay dad intay cuni kari waayeen xoolihii siiyey, xoolihii xataa ay ku xanuunsadeen oo calooshu ku wada bararto, ku wada fuurtay, oo qaar badan ay eedaameen, qaar badanna, maxaan ku idhahdaa, ay dhinteen. Marka Soomaaliyay, sidaa kuma jiri kartaan. Nolol ma aha sidaas. Dhulkii baa haysataan, biyihii baad haysataan, qoraxdii baa haysataan. Fiiriya meeqaa nimco haysatiin. Yaa dadna wadamada aan joogno 3 biloodee qorax laga helaa. Wadamada qaar 3 months, only 3 months ayaa qorax la haystaa. 3 monthskaas ayay intay xoogooda maalaan ayay waxay ka soo saaraan haddee nimco adduun ayay ka soo saaraan oo lagu dhargaa oo suuqyada saa u buuxsama, marketyada meel kasta gaajo ma taalo. Marka gaajo aydin idinku isbadin, Soomaaliyay, yaa gacantiina aydinku kasbanin iyo dhibaatooyin idinku isu geysan idinkuma dhicin. Waa in runta la isku sheega, Soomaaliya. Marka Soomaaliyay, waxaan leeyahay tan kale, cid walba dariska ha is ogaadaan. Xilli xun baa lagu jiraa. Darisyada ha la is ogaado, ha la is caawiyo. Qofkii, maxaan ku raha, kiilo karsan jiray, xataa kiilo, 1 kilo oo bariis ah ama bur ah qooshan jira oo laxoox ah ama canjeelo ah, rubac rubac qof ha u gooyo, rubac meel ha dhigo, ha ku shubo rubac, at least xataa rubac ha iska jaro, way ka go'i kartaa. Yaa wax haddii la qoondeeyo oo, maxaan ku idhahdaa, la isku dayo in la maamulo, waa la maamuli karaa. Marka rubac meel ha dhigo. Qofkii nuskiilo karsan jiray thumun meel ha ku shubo. Raashinka xaafadaha laga ururiyo, ha loo saaro dhalinyaro ururiso oo khayrkaas ka shaqayso, Ilaahay khayr siinayo iyaguna. Dhalinyaro khayr qabta oo khayrkaas ka shaqayso, Ilaahayna khayr uu siin doono, loo duceeyo, yaa oo dadkooda caawiya, dadkooda wax u taro, xoogooda iyo caqligooda uga faa'iidiyo. Waa in la sameeyo guddi, waa in la sameeyo, waa in raashinkaas la guraa xaafadaha inta baahan, masaakiinta, dadka miyiga kasoo galay ee kasoo xirooday ee xooluhu ka dhammaadeen ee meel walba aqal Soomaaligu uga dhisan yahay, ha la caawiyo. Waxaan arkay guryo, maxaan ku idhaahdaa, vilooyin ah oo daara ah oo aqal Soomaali ka dhex dhisan yahay. Yaa iska leh? Qof ay wax isu yihiin oo miyiga kasoo xirooday oo, maxaan ku dhaha, miskiin ah ayaa, maxaan ku dhaha, aqal Soomaaliga halkeen ka dhista, halkaa ka dhiso, halkaasoo kaluu ka dhisanaya. Shaqo ma yaqaan, cilmi ma yaqaan uu ku shaqaysto, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, wax ma baranin, maskiin Ilaahay, wax uu haysto malaha, waa reer miyi, xoolihii yaraa uu daba joogana ka dhammaadeen. Marka halkaasuu, maxaan ku dhaha, qofkaas miskiinka ilig mirig isha mirigta ka siinaya, ilig mirigla wey qofkaas, ma aragtay, ee qaraabada kora yihiin ama isku qabiilka yihiin, uu yidhi: "Halkaa ma ka dhistaa, walaalo? Halkaa buulka ma uga dhistaa caruurta? Ka dhisa," uu yiri, buu isha mirig ka siinaa sidaa ugu jeeda. Ama kuwan laleeyahay hay-adaha bay leeyihiin maalin walba, "Hay-adaha wax keeno, waxna siiya." Marka Soomaaliya, idinkaa iscaawin kara. Hay-adaha ka sokow, hay-adaha ka sokow, haddii aanu nahay dad fekerayo, annagaa iscaawin karna, innagaa wax istari karna, innagaa, maxaan ku irahdaa, iisheeg, dadka yaga ka saari karna, samata bixin karna, xilliga xun ka saari karna. Runtii hay-ado uma baahaneen haddii caqli in yaraba shaqaynayo aanu leenahay, Soomaaliya. Marka aanu iscaawino xilligan lagu jiro ee dhibtu taagan tahay ee abaaraha laga soo sheegayo meel kasta. Waa inaanu, maxaan ku raha, dadka yaga samata bixina inteenan wax haysata. Taajiriinta badan baa jirta Soomaaliyeed, dadkooda ha caawiyaan, Dadkaaga, ganacsadow, lacagta ha kiilaysan, ha barkanin doolarka. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baq. Aakhiro waa lagu su-aalayaa doolarkan meesha aad geysay. Dadkii aad ka shaqaysatay ee aad ku dhex ganacsanaysid waa dadkan, waa dadkan masaakiinta ah. Marka dadkan dib ugu soo celi xilliga, maxaan ku dhaha, marxaladda xun ay ku jiraan ee ay u baahan yihiin caawimaadda iyo samata bixinta. Waa inaad caawisaa, waa inaad wax siisaa. Ganacsadow, taajirow, dadkan aad ka shaqaysatay ood ka taajirtay, doolarka ha barkanine, wax sii, wax sii, caawi. Ajar baa ka helaysaa iyo xasanaad. Kaydka aakhiray kuu tegaysaa. Qof walba wuxuu baxsado aakhiray u jiraan. Bangiga aakhiro wax dhigo, bangiga aakhiro qof kasta waxaa dhigto. Bangi aakhiraa jira oo ah ajar iyo xasanaad, oo ah Ilaahay inuu kuu qoraayo wax wanaagsan. Lacagta bangiga la dhigto adduunka, tan aakhiraa kasii fiican, bangi aakhiraa kasii fiican. Marka Soomaaliya, dadkaas ha la caawiyo. Oo dowladahow, maamuladow, isku daya inaa ceelal u qodaan. Even tuulo kasta haddaad hal ceel ka qodaan, yaa lagu baxsado xilliga abaaraha, bal ay, maxaan ku irahdaa, ay ku waraabsadaan xoolaha oo ama ay cabbaan haraadka ay ka cabbaan masaakiinta reer miyiga ah. Bal ha loo sameeyo tuulo yaroo ay kusoo cararaan, ma aragto, maxaan ku irahdaa, markuu abaaro ay jiraan ay ka cabbaan. Ha loo sameeyo ceel, ha looga qodo, ha loo qodo ceel. Marka tan kale waxay tahay, Soomaaliyay, annagu reer miyigan ku noolahay. Dadka yaga Soomaali haddaan nahay, 80% waxaa la sheegaa inay reer miyi yihiin. Miyigan ku noolahay. Ariga action, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, action miyaa la yirahda, waa iloobay. Ariga, maxaan ku idhahdaa, la dhoofsado. Waxaanu orgiyada aan dhoofsano iyo xoolaha aanu dhoofsano iyo awrta iyo dibida waxaanu ka keennaa xoolaha. Xoolahaanu ku noolahay, xoolaha cadkooda iyo caanahooda ku noolahay. Sideedaba Soomaali waa cad iyo caano. Cad iyo caanahaas ayaanu ku noolahay ilaa up to now, right now. Cad iyo caanahaasoonu ku noolahay. Waxaanu dhoofsano waa ayaga oo raashinka kusoo bedelano, oo spare part-igayada aan kusoo bedelano, qalabka, maxaan ku dhahdaa, guryaha, sibirka iyo wax walba aanu kusoo bedelano, dharka, wax walba aan kusoo bedelano waa ayaga. Marka Soomaaliyay, xoolaha aan ilaashano. Dadka reer miyiga ee xoolaha dhaqaayana waa inaan u naxariisanaa oo aanu ilaashanaa. Yaan miyiga laga soo dhammaanin ee Soomaaliyay, dadka miyiga ha lagu hayo, even ha loo xoolo gooyo kuwooda masaakiinta ah ee xoolahu ka dhammaaday. Dib ha loogu cesho miyigii oo ha loo xoolo gooyo. Wax xoolo gooyn la yiraahda Soomaalidu taqaana berigii hore. Hadda wax walba waxaa weye waa luminay, wax walba waa naga lumaynay, wax walba waa ilownay oo wanaag ahaa. Xumaan unbaa naga soo hartay iyo fadhi ku dirir iyo inaan iscayno, qabiil qabiil isu cayno, oon annaga isxagano, isqaniino. Wax kale nagama soo harin. Wax kale oo maanta aan naqaanaa ma jirto. Wiilka 20 jirka halkaasuu fadhiyaa, fadhi ku dirir, intuu shaqaysan lahaa. Oday waayeeloo daalay oo, maxaan ku rahda, howlgab ah ayuu, maxaan ku raha, ismoodaa. Markaasuu sidii oo kale maqaaxid soo fadhiisanaya. Markaasuu naanaanana leeyahay wiilkii yaraa oo social media fadhiya, maalin walba qabiil caayaya, maalin walbaba cid ku dhegan yahay, shaqsi ku dhegan yahay. Meesha uu shaqaysan lahaa, xooggiisa maali lahaa, garweynta qaadan lahaa, dhulka qodan lahaa, beeraha falan lahaa, xoolaha dhaqan lahaa, ayuu halkaa nanananana leeyahay. Marka ummad Ilaahay uusan duleyn baan naho, annaga isduleynay. Marka Soomaaliya, sidaan si ha loo dhaamo dadkan, sida ha loo dhaamo, maxaan ku dhahdaa, sidan nama anfacayso, nama anfacayso sidaan. Sida aan isu dhaano, caqligu ha shaqeeyo, dib aan u fariisano, aanu fekerno, aanu ka kacno hurdada.
Dadka yagana aanu caawino. Qurba joogta weligoodba dadka way caawin jireen, ayaga dadka gudaha jooga ay ku nool yihiin. Caawimaadii waa inaan sii kordhinaa. Masaakiintan abaarahan waa inaan samanta bixinaa, waa in loo diraa. Inkastoo hadda corona dhacay oo muddo sanadaba xaaladda qurba joogta iska xun tahay, oo dhaqaalihii yaraaday, oo shaqo la aadin, oo busaarad xun ay jirto meel walba, oo iyagii reer Yurubka xataa la siinayo, maxaan ku rahaa, deeq oo daasado qaatiyo koombo. Marka Soomaaliya, annaguna aan fadhiga ka kacno, aan xooggeena maalo, aan iska dayno hay'adaha deeqaa bixiyo na soo gaara waxaana siiya. War Ilaah baa deeqda bixiya, Ilaahay barya, Ilaahu waxna sii dhaha, Ilaahu roob noo keen, xaaladana bedela. Cidaan ayagu isbedelin Ilaahay ma bedelee. Isbedela, Soomaaliya. Waxaan u baahanahay, anigu hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u baahanahay isbedel, isbedel, isbedel. Soomaaliya, wake up! Somali people, wake up, wake up, please, ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.